Bismillaah. Ducooyinka la akhrinayo atixiyaadka kadib, marka aynu atixiyaadka iyo salligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan dhammayno ee aynaan salaada ka bixin, aynaan salaamo naqsinin, ducooyinka fadhigaa soo arooray oo badan ayaan insha Allahu tacaala wax ka tilmaamin doonaa. Ducada koowaad waxa weeye: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Allahuma inii acuudu bik, Ilaahayow waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga ayaan kaa magangelaya, wa min cadaabi jahannam, cadaabta jahannamana waan kaa magangelaya, wa min fitnati almaxya, fitnada nolosha, walmamaatiyata, geeridana waan kaa magangelaya, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, iyo sharka fitnada Masiixi Dajaal, ninkaas oo saacadda qiyaame ka mida, calaamaadka qiyaamahda ka mida soo bixidiisa, sharkiisa iyo fitnadiisana Rabbiyow, Dijaal cawar waan kaa magangelayaa, Rabbiga weynow. Ducada labaadan akhrinayno: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, allahuma inii acuudu bika min alma'tham walmaghram. Ilaahayow waxaan kaa magan gelaya cadaab alqabri, cadaabkii qabriga waan kaa magan gelaya, waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, waxaan kaloo kaa magan gelaya fitnada Masiixu Dajaalna waan kaa magan gelaya, waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, waxaan kaloo kaa magan gelaya fitnada nolosha iyo geeridaba. Allahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaloo kaa magan gelaya, min alma'thami, dembiga, walmaqrami, iyo qaanta ama deynta, waxaasna oo dhanna waan kaa magan gelayaa, Rabbiga weyne waaxidka ahow. Ducada kalean akhrinayno: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira, Ilaahayo naftayda ayaan ku gardarooday gardarro weyn, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga mooyaane cid kaloo dembi dhaaftana ma jirto, faqfir lii makfiratan min cindik, oo ii dembi dhaaf, dembi dhaaf xaggaaga ka yimi, warxamnii, iina naxariiso, innaka adigu dhab ahaan waxaa tahay, Rabbiyow, anta alghafuuru, ku dembi dhaaf badan oo markasta dembi dhaafa baa tahay, alraxiimu, oo naxariis badan ayaa tahay, ii dembi dhaaf. Ducada kalen akhrisanayno kolka aynu fadhino atixiyaadka aynan salaadii ka bixin waxaan leenahay: Allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu waanta almu'akhir, laa ilaha ila ant. Allahuma kfir lii maa qadamtu, Ilaahayow ii dembi dhaaf wixii aan dembi hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo waxaad adigu igu og tahay, anta almuqadimu, adiga ayuunbaa wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adiga ayaa dib wax u dhigee, laa ilaaha ilaa anta, ilaa xaq lagu caabudana ma jiro, ee ii dembi dhaaf. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma Ilaahayow, acinnii, igu kaalmee oo igu gargaar, calaa dikrika, inaan adiga ku xuso, wa shukriga, kuu mahad celiyo, wa xusni cibaadatika, inaan cibaadadaada wanaajiyo igu gargaar. Allahuma inii acuudu bika min albukli waacuudu bika min aljubni, Rabbiyo waxaan kaa magan gelayaa bakhaylnimo, waacuudu bika min aljubni, waxaan kaloo kaa magan gelayaa fulaynimo, waacuudu bika an uradda ilaa ardali lcumri, waxaan kaloo kaa magan gelayaa in cumriga ka ugu liita aan ku noqdo, asaasaqnimo, da-da weynee xun inaan ayaan kaa magan gelayaa. Waacuudu bika min fitnati dunya, waxaan kaloo kaa magan gelayaa fitnada adduunyo, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, waxaanan kaloo kaa magan gelaya cadaabka qabriga ee xabaashana waan kaa magan gelaya. Ducooyinka kale soo aruuray xilliga fadhiga aan u fadhina atixiyaadka kadib intaynaan salaada ka bixin ban weli sii wadnaa. Allahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa jannada, waxaanan kaloo kaa magan gelayaa naarta. Allahuma bicilmika alghayb waqudratik cala alkhalq axyinii maa calimta alxayaatu khayran lii watawafanii ida calimta alwafaata khayran lii. Allahuma inii asaluka khashyataka fi alghaybi walshahaada, waasaluka kalimata alxaqi fi alridaa walghadab, waasaluka alqasda fi alqina walfaqr.
وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق. Ilaahayow, waxa aan maadaama aad tahay ka qaybka og, waxyaalaha maqanka og, iyo awooddana u leh khalqigiisa, awoodda aad leedahay, waxaan kugu weydiisanayaa inaad axyinii maa calimta alxayaatu khayran, inaad inoolaysiisid inta aad og tahay inay noloshu ii khayr leedahay oo khayr ay ii tahay inaan noolaado, inoole Ilaahayow. Watawafanii, ina dil, idaa calimta alwafaatu khayran lii, haddaad og tahay inay dhimashadu iiga fiican tahay noloshana, Ilaahow i dil. Allahuma innii asaluka khashyataka fi lghayb waashahaada. Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa cabsidaada marka ay muuqato iyo markay qeybka tahayba, ama macnaha marka layla joogo ee ay dad badan ila joogaan iyo markaan keligay ahayba, Ilaahayo cabsidaada ayaan ku weydiisanaya. Wa as'aluka, waxaan kaloo ku weydiisanayaa kalimata alxaqi, weedha xaqa ah ee dhabta ahna waan ku weydiisanayaa. Goorma? Fi alridaa'i waalqadabi, xilliga aan raalliga ahay iyo xilligan cadhaysanahayba kelmadda xaqa ah baan ku weydiisanay. Wa as'aluka alqasda fi alghinaa waalfaqri, waxaan kaloo ku weydiisanayaa dhexdhexaadka xilliga lagu jiro haninimada aan ku jiro, ama aan xoolo haysto ama faqri aan ahay oo faqiir aan ahay, markaana Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa in aanan kibrin. Wa as'aluka naciiman laa yanfad, waxaan kaloo ku weydiisanayaa nicmo aan dhammaanaynba. Wa as'aluka qurata caynin laa tanqatic, waxaan kaloo ku weydiisanayaa indho doogsi aan kala go'aynba. Wa as'aluka alridaa bacda alqadaa, waxaan kaloo ku weydiisanayaa raalli ahaanshaha marka aada go'aamisid wax. Wa as'aluka barda alcayshi bacda almowt, waxa aan kaloo ku weydiisanayaa nolosha qabow geerida kadib. Wa as'aluka, waxaan kaloo Rabbiyo ku weydiisanaya ladata annadari ilaa wajhik, macaanka ee eegmadaada ee eegmada wejigaaga maalinta qiyaame, Rabbiyo waan ku weydiisanaya. Washawqi ilaa liqaa'ik, iyo inaan u xiisoodo la kulankaagana, Rabbiyo waan ku weydiisanaya. Min gayri daraa'a mudira, mid aan dhib wax dhibta lahayn ayaan ku weydiisanaya. Walaa fitnatin mudila, fitno wax halmaamin ee luminaysana waan ku weydiisanaya, fitno aan waxna luminayn ayaan ku weydiisanaya Rabbiyo. Allahuma zayinaa biziinati aliimaan, Ilaahay waxaad nagu qurxisaa quruxda iimaanka. Wajacalnaana, waxaad naga yeeshaa hudaatan, kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina, ayaguna hanuunsan naga yeel. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Ilaahayow, allahuma inii asaluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah, Allahaygow, biannaka alwaaxidu alaxad, sababtoo ah maadaama aad tahay Rabbiyow Rabbiga keliga ah ee aan wehelka lahaynow, assamad ee ah sayidka deeqtoonow, alladii lam yalid walam yuulad, kaas adiguna mana dhashid oo ubad malihid, walam yuulad, mana lagu dhaline, sifooyinkaasoo dhan adiga ayaa iskale Rabbiyowe. Walam yakun lahu kufwan axadun, cid kuf kuu ahna ma jirto, kula dhigmaystaana ma jirto. Rabbiyo, waxaan kugu weydiisanayaa sifooyinkaasoo dhan an takfira lii dunuubii, inaad dembiyadeeda ii dembi dhaaftid. Innaka anta alghafuuru raxiim, adigu waxaad tahay dhab ahaantii ku dembi dhaaf badan oo dembiga mar had iyo jeer dhaafa, Alraxiim oo naxariis badan. Ducada waxaan sii wadnaa ducooyinkii xilliga atixiyaadka iyo salaada salliga nebiga ka dambeeyay intaan salaadii laga salaamo naqsan. Waxaan leenahay ducada kanna: allahuma inii asaluka biana laka alxamd, laa ilaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, almanaan, ya badiica asamaawaati waalard, ya da aljalaali waalikraam, ya xayu ya qayuum, inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar.
Allahuma innii asaluka biana laka alxamd, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa sababtoo ah mahaddu adiga ayay kuu sugnaatay. Laa ilaaha illaa anta waxdaka laa shariika lak, ilaa xaq lagu caabudana ma jiro adiga mooyaane, kelina waata, wehelna malihid. Almannaan, gallad oo dhanna adiga ayaa iska leh, oo Rabbiga galladda iska lehna waa adiga. Yaa badiica asamaawaati waalard, Rabbigii bilaabay samaawaadka iyo dhulka ow. Badiic macnaheedu waxa weeye Rabbigii bilaabay samooyinka iyo dhulkaba isagoo oo aan cidina uga horrayn oo aan meelna kamuu soo koobi garaysan ee isaga ayaa abuuray. Yaa da aljalaali waalikraam, Rabbiga iska leh sharafta iyo karaamadow. Yaa Xayu yaa Qayuum, Rabbiga nool ee sifada nolosha iska lahow. Yaa Qayuumu, Rabbiga u taagan khalqigiisa inuu maamulow. Innii as'aluka aljanna, waxaan ku weydiisanayaa jannada. Wa acuudu bika min annaar, waxaan kaloo kaa magangelayaa cadaabka naareed. Ducadan kusoo gebagabayn doona insha Allahu tacaala waxa weeye ducadatan inagoo ku guda jirnay ducooyinkii la akhrisanayay marka salaada, atixiyaadka iyo salliga nebiga, ducooyinkii ka dambeeyey intaanaan salaada ka bixin. Allahuma inii asaluka biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaha illaa anta alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rabbiyo, waxaasoo ducaa waxaan kugu weydiisanayay sababtoo ah waxaan qirayaa inaad adigu tahay ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin adiga mooyaane, al axad inaad keli tahay, oo asamad aad sayid deeqtoon oo dadka iyo makhluuqaadkiisaba ka deeqtoon aad tahay, alladii lam yalid, adigoo ah mid aan waxba dhalin oon ubad lahayn, walam yuulad, aan isagana la dhalin oo aan hooyo aabba lahayn, walam yakun lahu kufuwan axad. Xaqiiqduna waxay tahay, Rabbiyow, adigu malihid cid kuu kuf ah oo ama axad ka mid ah makhluuqaadkaas ama noolayaashaas oo adiga kuf kula ah oo adiga ku dhigma. Wallahu aclam.